Alxamdu lilah, salaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi waman ihtadaa bihadihi ilaa yowm iddiin. Ama bacdu, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalqadeenii lixaad ee ka mid a xalaqaadkeenii taxanaha ahaa eenu u bixinay dhaxalkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Xalqadeennan maanta waxaynu ku qaadan doonaa xadiid ka mida sidii caadada inoo ahayd aynu xalqad walba ku qaadan jirnay hal xadiid oo ka mid a axaadiidta rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkan maanta waxaa warinaya Cali bn Abi Taalib radia allahu canh qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: ina fi ljannati gurafan yuraa daahiruha min baطiniha wa baطinuha min daahiriha, acadaha allahu tacaala liman acama طacaam waalaana alkalaam wataabaca asiyaam wasallaa bileyli wannaasu niyaam. Rawahu Tirmidiy. Nabigeenu calayh salaatu wasalaam xadiidkan wuxuu inoo sheegay bishaare aada iyo aada cadiim u ah oo lagu helayo afar camal ruuxa la yimaada. Ruuxa afartaa camal la yimaada, bishaarada weyn ee rasuulku sala allahu alayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam uu ugu bishaareeyey ayuu helaya. Hadihi albishaarat alcadiima ayaa uu helaya. Afartaa camal maxay yihiin? Rasuulku wuxuu yihi sala allahu alayhi wasalam: ina fi ljannati gurafan, jannadu waxay leedahay, waxaa ku yaala maqsino. Guraf waa jamcu gurfa, waa maqsin jamci. Gurafan, maqsinaa ku yaala, maqsinadaasoo yuraa daahiruhaa min baatiniha, dibadeeda waxaa laga arkaya gudaha, oo gudaha ruuxa jooga dibadeeda ayuu arkaya. Wa baatinuhaa min daahiriha, dibadeedana waxaa laga soo arkaya gudaheeda. Yani ruuxa gudaha jooga dibadda waa arkaya, ka dibadda joogana gudaha waa arkaya. Waa meel markaa wada iftiimaysa oo maaragtay waxba aanay ku qarsoonayn, qurux iyo dhalaal iyo wanaag waxay ka qabtana labadii dhinacba laga arkayo. Ruwaadka qaar waxaa ku soo aroray saxaabadu inay dhahdaan: Liman hiya ya rasuul Allah? Yaa iskale, bay dhahdaan rasuulka Allah. Laakiin riwaayadan horteena taalla ee Tirmidi uu warinayo, nabigu sal ly slam isagaa jawaabay calayhi salaatu wasalaam. Riwaayaadka qaar ku soo aroray baa jira iyaguna in nabiga la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam oo lagu yidhi: waa ayo, yaa iskale? Wuxuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: liman acama acaam, cidda wax bixisa ee cunada dadka ku quudisa, masaakiinta wax siisa, infaaqa iyo waxbixinta ku dadaasha. Liman acama acaam, cidda quudinta iyo waxbixinta ku dadaasha. Wa alaana alkalaam, riwaayaadka qaarkood wa ataaba alkalaam, hadalka wanaajisa ama dabcisa oo dadka si qallafsan aanu la dhaqmin, hadalka aan ku adkayn, hadallada xun ee qallafsan ee cunfiga iyo adayga ku jiro aan isticmaalin, hadal dabacsan dadka kula hadla. Waayo hadalka dabacsani yacnaa wuxuu leeyahay fadli buu leeyahay, quluubta addoomaha ayuu soo jeediyaa. Qofka waxa uu sabab ugu noqdaa maxabat alkhalq, dadku inay jeclaadaan, dadka dhexdooda inuu ka noqdo muxtaram, maadaamuu hadal wanaagsan yahay. Ilahay baa ina faray: waquluu linnaasi xusnan, dadka hadal wanaagsan ku dhaha buu ilah yihi subxana wa tacaala, hadal fiican dadka ku dhaha. Marka alkalaamu ayib, hadalka wanaagsan ee dabacsan ee maaragtay makhluuqa iyo dadka addoomaha Ilahi subxaana wa tacaala qofkuu ku dhahdaa waxay leedahay, yani marka laga tago bishaarada nebigu sal ly slam uu sheegay, fadaaisheeda waxaa ka mid ah in khalqigu qofka ay jeclaadaan, ay soo dhaweeyaan, muxtaram noqdo. Marka waa laba arrin wey halkaasi, waa laba camal. Liman acama acaam baa iskale maqsinada gudahooda dibadda laga arkayo, dibadooda dibaddana gudahooda laga arkayo. Liman acama acaam, ciddii quudisa cunada dadka ku quudisa, masaakiinta wax siisiya, dadka baahan, infaaqa iyo waxbixinta. Wa alaana alkalaam, hadalkana dabcisa, jilcisa, addoomaha Ilaahay muuminiinta iyo dadka markaa helo khayrka ah iyo dadka Ilaahay subxaana wa tacala adeecsan hadalka u dabcisa. Wa taabaca siyaam, soomkana isku xidhiidhiya, soomka faradkaa sooma, sunayaashana badsada ee qisti iyo qeyb badan ka qaata, sunayaasha badsada oo maaragtay hadday tahay kula yowm alithniin walkhamiis, isniin kasta iyo khamiis kasta, hadday tahay bil walba saddexda cishe ayaamulbiidka la yidhahdo inuu qofku ka soomo, 13-ka, 14-ka, 15-ka, hadday tahay waxyaalaha waqtiyada mawaasimta khayriga sida sooma yowmi Carafa, sida maaragtay sooma yowmi Caashura iyo maaragtay kooyoga lamidka ah, Shacbaan soomkeedoo la badsado. Yacnaa soomka sunnadana aada ugu dadaala oo xidhiidhiya, soomka faradkana dee min baabi alawlaa weeyaan, oo xagga horuu isagu faradkii ka soo gelaya maadaama sunnihii uu markaa uu ku dadaalaya. Marka soomkii xidhiidhiya oo soomkiisa aan kala jarin. Wasallaa bileyl, marka waa camalkii saddexaad: cunada bixiya, masaakiinta quudiya, wa alaana alkalaam, hadalka dabciya, wa taabaca siyaam, soomkana xidhiidhiya, soomkana xidhiidhiya. Wasallaa bileyl wannaasu niyaam, habeenkiina tukada.
Iyaga oo dadku ay hurdaan. Wasallaa bileyli wannaasu niyaam. Habeenkiina hurdada dadku iyagoo ku jira oo hurda, waa xilliga ugu adag qofku inuu hurdada ka kaco, isagoo dhinaca dhulka dhigay oo seexday oo gabay, inuu soo toosaa. Waa qof iimaankiisu qawi yahay, xidhiidhka Ilaahay uu la leeyahay u wanaagsan yahay, yacni maaragtay naftiisa ka adkaaday ayaa markaa taasi oo kale samayn karaya. Marka saa darteed baa Nebigu sal slam qeyd buu ku xidha, wasallaa bileyl wannaasu niyaam. Waxaa lagu tusinayaa hurdadoo laga soo toosaa fadligay leedahay. Tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajic, jirjiradooda iyo dhinacyadooda waxay ka dheeraatay can ilmadaajic, jiifkii bay ka dheeraatay. Oo maaragtay dadka kale intay hurdaan iyagu ma seexanayaan, oo maaragtay habeenkii qist min araaxa, qayb nasashada ka mida markay qaataan, waxay noqonayaan qaar u kaca salaada oo Ilaahay la faqa subxaana wa tacaala xiliyada dadka kale ay hurdaan. Marka xadiidkan waa xadiidka cadiimka, walaalayaal. Afartaa camal ruuxa la yimaadaa, maqsinada jannada ku yaala ee gudahoodii dibadda laga arkay, yani gudahooda dibadda waxa taagan la arkay, waxa dibadda marka dibadda laga joogana waxa gudaha ku jira la arkayo ayaa uu leeyahay. Rasuulku wuxuu xadiidka Cali bin Abi Talib baa wariyay, can Cali bn Abi Talib radi allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sal alay wasalam: ina fi ljannati ghurafan yuraa dhaahiruha min batiniha wa batinuha min daahiriha, أعدها الله تعالى لمن أطعم الطعام وألان الكلام وتابع الصيام وصلى بالليل والناس النيام. رواه الترمذي. وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.